Dad kala duwan ayaa doonaya in macnihii barnaamijkan ay ka hadlaan. Siyaasadda in badan baan ka hadalnay, siyaasadda tanaaba qayb ka ah. Waxaad mooddaa, ma arkaysa, kiiskan inuu siyaasadaysan yahay. Diinta wixii dhaawacayana in laga hadla aad bay u fiican tahay bannaanka hadday yimaadaan. Soo dhowow, ma arkayse, Cabdiraxmaanow, Ramadaan mubaarak. Kiiskan dhaawaca diinta ku ah, soomaalinimada khatar ku ah, aad moodid inuu siyaasadaysan yahay. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay leedahay waa la igu gafay, waa la i kufsaday. Wiil Soomaaliyeed wuxuu leeyahay aniguna, ma arkayse, wax ma kufsan. Adiga maxaa kuu muuqanaya marka daahirka aad xukmisid? Waxaa kuu muuqanaya?
Horta ma lay maqlayaa si fiican? Soo layma maqlo?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka u dhowow, isdaba dhig.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo daawadayaashaba. Ramadaan kariim baa in ilaahay. Horta niyow, kiiskaas wiilka dhaar buu maray, uu ka dhaartay, haddana dhaar kalaa la marsiiyo aynuuna balwad lahayn, laakiin balwadda guriguuba ku cunayey. Kabacdina waxaan faarka ee TikToka soo qabtay. Marka aniga ninkaasi inuu been sheegayaa ila muuqata, uu naagtan waxbuu ku sameeyey waxay tahayba, laakiin maalinta yowmal aakhiro ilaa uu keysku ka caddaado, dee Ilaahay baa u kala gar niqi doona. Laakiin aniga waxaa ila qumanayd inay islaantaasi iska aamusto.
Ma iyadoo dulman bay aamusaysaa?
Fahamtay?
Qofka hadduu macnihi dulmi sheegtay in la kufsaday uu sheegay, macnihii iyadoo la kufsaday oo dulmi lagu sameeyey, ma inay aamustaa?
Laakiin gabadhu soo maaha gabadhii Axmed Dowle soo maaha?
Haa, xaaskii sharafta lahayd ee Axmed Dowle carruurta u dhashay weeye, ninkii lagu xadgudbay oo nolosha lagu gubay isagoon dembi gelin, Xamar ay ku gubeen, ma arkayse, macnihii dad Hawiye ah.
Mooryaal. Marka ma Axmed Dowle iyo okay, waxaad leedahay miya Axmed Dowle jareer buu ahaa, in la gubo sax bay ahayd, dadkii gubena looma toogan?
Maya, anigu sax waayo ulama jeedo. Macnihii Axmed Dowlo dembiga laga galay maalmoo dhan aan ka hadlaynay, wixii dhacayay, ma arkayse, waa la ogyahay, kaliibyadeena waa la heli karaa.
Maya.
Waan u doodnay, xaqdaro waa xaqdaro. Haddana dulmi bay tirsatay, waxay tiri waa la i kufsaday. Ma arkayse, macnihii haddii waa la i kufsaday ay dhahday, ma arkayse, waxaan u jeednaa wiil isaguna kitaab maraayo oo dhahaya ma aanan kufsan, waxna uma aanan geysan. Marka doodaasi.
Horta niyo macallinow, wiilku kitaabkii wuu ku dhacay oo isagoo guriga balwad u taalla buu yidhi aniga kitaab baan marayaa, balwad ma lihi. Kabacdina waa lasoo qabtay. Marka nin kitaab maray oo balwadna guriga u taallo oo yidhi aniga ma balwad ma isticmaalo, de waa already waa beenaale. Ta labaad, aniga oo adiga kuma lihi Axmed Dowle macalinka lugeeyaa dulmiyey. Ani Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan Corneylka waan doodaynaa, waan ka hadlaynaa, waa qalad baan leenahay. Laakiin qofkii Axmed Dowlo guursan rabay ee lagu horgubay, uu Axmed Dowlo cadaalad waayey, iyadii baa la kubsaday. Haddana inay iska aamusta heeda dhado, war Axmed Dowleba waa la gubee, anigana yaanan isceebeen, ahan iska aamuso, Soomaali cadaalad ma taale, maalintii yowmal aakhiro aan cadaaladeeda Ilaahay ka sugo, inay iska tiraaday ahayd. Hadalkayga ujeedka waa saas, ma fahantay?
Aad iyo aad. Laakiin hadda hadday hadli karto oo cadaalad ay raadsan karto, maxaa ku jaban haddii la kufsaday?
Mee Dhul Cabdicasiis mee? Gabadhaasna inay ku tusaale qaadato weeyaan. Axmed Dowle sow ninkii loo diiday ma aha ee la gubay? Yaa u baneeyey in la gubo? Yaa u baneeyey in la gubo Luul Cabdicasiis, kabacdina la yidhaahdo ninkan waa Habar Gidira, hala fasaxo? Yaa u baneeyey? Macnaha Soomaalidu waa iska hadlaysaa. Talabaad, Soomaaliya hadda meel kasta eeg, Hargeysa eeg, Garoowe eeg, xaggan eeg, dhaqan ma jiro. Gabdhuhu wadaday iska marayaan, taday ruxayaan, min qurbo min dalkii Soomaaliya sankay wada dalooshadeen. Yaa naag u baneeyey inay sanka dalooshadaan? Naag sanka dalooshatay waa dhilo. Diintuna waxay tiri jirka in lagu ciyaaro ma habboona, waa qalad. Marka waxaan xalana loo fadhiyaa, waxaan waa laga soo shaqeeyey, ma fahantay?
Waay, ma aaminsan tahay marka kiiskan inuu siyaasadaysan yahay, mise waxaad aaminsan tahay waa kiis iska caadi ah?
Laakiin hadda
Adiga ra'yigaaga.
Kiiska yaa qabanaya? Daahir Calasow maxkamad buu furtay. Habar kastoo wax dhaqan kastoo xun halkaasaa lagu soo bandhigaa, ma fahantay? Marka kiiska yaa kuu qabanaya? Mooryaan Habar Gidiraa kuu qabanaya oo Luul Cabdicasiis in adeerkii gubay. Wuxuu ku leeyahay marka gabadhan baan u doodayaa. Maxaa laga dhigay marka national news arrinta? Markaa faan reer galbeed baa dabada ka riixaya, aniis baa lagu soo geliyey, passenger baa lagu soo geliyey, wax kastaa lagu soo geliyey, ma fahantay? Marka Soomaalidu waa inay isku noqdaan.
Gabdhahan dowladdu u sheegto chemicalkan ay iska daayaan. Talaba naagihii macallina way urayaan, sankii bay wada dalooshadeen, waa inay dib u noqdaan, waa in laga wacyigeliya, ma fahanta? Laakiin islaantaas waxaa ku habboonayd inay tidhaahdo, waraysi yar dhiibto, aniga dulmi baa layga galay, waa lay kufsaday, hebel hebel baa i kufsaday, kitaab baan ku marayaa, haddaan cadaalad waayana maalinta yoomal qiyaamaha baan Ilaahay ka sugayaa cadaalad. Laakiin bahalkiisu saasuu eega, waa la ii qubeeyey. Carruur ma haysato, ma ogeyn waxaan la duubayo, ma ogeyn inay caan noqonayso. Marka waa in saa loo hadlaa, macallin.
Marka waxaa leedahay iyadu ma arkayse macnihii xaqeeda way raadsan kartaa, laakiin ma arkayse macnihii maadaama hooye ay tahay akhlaaqda inay ilaalisaa loo baahnaa, saasaa leedahay.
Aniga Waliyo macallin baa isku dheeldheelaynaa. Akhlaaqda inaa ilaalisay ahayd. Ta labaad, idaacadaha way daawataa. Imise gabdhood baa lagu kubsaday Hargeysa, Baydhabo, Garoowe, imise wiilal baa Xamar lagu kubsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaba kule gabdhihii dowladda u shaqeynayo in la wada kubsaday markhaati baad ka tahay, soo maa ilaan waa rabadaan adiga afkaaga ka sheegay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha la kubsaday, ha la aamuso. Marka yaa looga sheekeynayaa kufsi? Ani ma diidani inay gabadhaasi hadasho oo tidhaahdo aniga waxa ila qumaneed inay gabadhaasi ayna Daahir Calasow soo hor fadhiisan, ay meel isgeyso, TV u yeedhato, waa la kufsaday, uur baana leeyahay, ninkaasaan ay kufsaday, Soomaaliya ogaada, laakiin waa la ii qubeeyey, bahalkiisii saasuu eega, xaggan baan ka dhacay, ma shaqaynayso, waan ka xumahay. Way is ceebaysay, dadkiina way ceebaysay, diintiina way ku gafeen, maxkamadanna waa mooriyaan, ha la xidho. Adiga mooriyaan weyna adeerkii nin gubay oo kule waan kuu doodayaa, ka waran?
Waay, maxaa ku soo beegay Fahad Yaasiin oo raba inuu buugaag ku soo bandhigo ama buug Kenya kiiskan hadda aad is leedahay 3 bilood ka hor hadduu dhacay kufsiga?
Ka waran bal ka waran. Yo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga Cabdiraxmaan ahaan, shakhsiyan ahaan ma aqaano, laakiin inta waraysiyu bixiyey wuu kuu sheegay, wuxuu kuu sheegay nimankan mooryaanta meesha haysto inay criminalna yihiin. Adduunkaa kuu sheegay, dadkaa caddeeyey, they are criminal. Marka iyagu Ilaahay kama baqayaan, waxay ka baqaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markay arkaan way naxaan, ma fahantay? Oo waxay ku yidhaahdaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa laangaab, kursigiisii Xamar ma iman karo. Yaa kuuri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadduuna Hawiye ahayn amba
Waay, ma is leedahay marka kiiskan macnihi inuu siyaasadaysan yahay? Ma is leedahay 3 bilood hadda kahor hadduu kufsi dhacay, sababta hadda loo soo kiciyey in ma arkayse Fahad Yaasiin laga baqaayo inuu soo bandhigo sirtii Ikraan Tahliil Faarax lagu eedeynayay isaga iyo Farmaajo inuu qarxiyo laga cabsi laga qabo, ma laga yaabaa in laga horgeeyo?
Aniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma u malaynayo inuu sirtaa qarxinayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin. Laga yaabaa inay siyaasadaysan tahay. Aniga inaan dambaabo ma rabo, laakiin aniga waxaan hubaa inuu Alcadaala kasoo shaqeeya arrintan. Bal ka waran Alcadaala oo wariyaashii Soomaaliyeed laayay baa dowladda Sweden waxay u ogolaanaysaa inuu Sweden tago, naagihiisa soo fulfulo, Xamarku ugu soo laabto, Doctor Jilai u hanjabo. Ka waran, bal ka waran? Waa dhiigyacab, waa criminal, intaasoo qof buu laayay, markaasuu Sweden buu iskaga duulaya. Ka waran Rooble Baahara oo Aamino qarxiyo iska aadaya South Africa? Ka waran Shuute oo dadka masaakiinta ku bedela markuu qabiilkiisu dambi galo, masaakiinta toogta baa kuleeya furin baan aadaya? Dowladnimada aad ka sheekaynayso markaa waa maxay? Dulmiga gabadhan laga galay, macalin, ee dadka kale laga gelin ee aan idaacadahan lasoo fadhiisanayno waa maxay? Inaad ka hadashaba may ahayn hadalkaaga, inaad tirahday ahayd waan ka xunahay hooyo wixii kugu dhacay, dad caawinaa u baahantay waan ku caawinaynaa, laakiin sidan aad wax u soo bandhigaysid iska daa. Axmed Dowraa lagugu horgubay, Cabdicasiis Guur baa lagugu horgubay, Soomaaliya cadaalad ma taalo, maalintii yoomal aakhira iska sug. Sidaas in gabadha loo sheega baa habboon.
Maxkamadda laleeyahay TikTok baa maxkamad ka furanna waa mooryaan baa haysata.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan, walaalkaasi Somaliland ka soo jeeda oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii waktiga aan kookoobno, isla markaasna muwaadiniin kala duwan ayaa qadka ku jira, in soo kookoobno, qof walbana aan gaarsiino ayaanu jecelnahay haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.